Hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo kaashanaysa guddida abaaraha ayaa magaalada Boorama ka daahfurtay wejiga labaad ee qaybinta raashin loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaruhu ee ku nool gobolada kala duwan ee Somaliland. Daahfurka qaybinta raashinkani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi ee gobolka. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey cadadka deeqdani gudoomiye ku-xigeenka hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Jaamac Xawte, waxaana uu tilmaamay.
Waxaynu maanta halkan ku qaybinaynaa raashinkii gobolka Awdal baynu ku daahfurnay oo ah 3000 oo qoys, kana soo baxay kaydka raashinka qaranka ee hay-adda NADFOR. Waa wejigii labaad ee guddiga abaaraha iyo hay-adda NADFOR oo iskaashanaya ay deeqda raashinka gaadhsiiyaan gobollada oo dhan. Goobtan aynu taagannahay waa goobtii lagu siinayey carruurta naafada ah. Wax 400 oo qoys oo danyar iyo naafooyin isugu jira baa hadda la rogayaa. Waxaad aragtaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay muujisay dadaal dheeriya oo ay bixinayso raashinkii iyo biyodhaankii, hanti malaayiin kor u dhaafaysa. Bulshada waxaanu leenahay ha lagala qayb qaato oo ha la garab istaago xukuumadda oo ha lagu taageero hawsha ay waddo.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana ku dheeraaday deeqdan iyo deegaanada laga bixin doono gobolka Awdal isuduwaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka gobolka Awdal, Xasan Axmed Madar.
Maanta aan ku sugannahay waa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan daafuranaa waa wejigii labaad ee qaybinta raashinka abaaraha. Khaasatan halka aan taagannahay waxa weeyaan caruurta naafada ah. Deeqdani waxay ka kooban tahay 3000 oo qoys oo ay xafiiska NADFOR gaar ahaan u bixiyey. Degmada Boorama waxay ka heshay deeqdaa 900 oo qoys, degmada Lughaya waxay ka heshay 600 oo qoys, degmada Baki waxay ka heshay 500 oo qoys, degmada Saylacna waxay ka heshay 1000 qoys. Sidaa waxaa ku dhan markaa xafiiska NADFOR deeqdii ugu talagalay inuu kaga qayb qaato gurmadka abaaraha.
Waxaan joognaa degmadii Dila, nala jooga guddoomiyihii degmada. Kolley waxaan ku wareejin doonaa raashin dhan 200 oo qoys, kaasoo ay noo soo wakiisheen ama aanu nahay shaqaalihii hay-adda NADFOR ee gobolka Awdal.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana ka mahadnaqay deeqdani soo gaadhay gudoomiyaha degmada Dila, Aadan Cismaan Sadci, waxaana uu yidhi:
Raashinka aad sideena 200 ee qoysa waa niga guddoomay, inagoo ah hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka. Waanad mahadsan tihiin dadkaasi, dowladduna aad bay u mahadsan tahay, waayo wixii la keenaba in Ilaahay loogu mahadiyo iyaa taalla, waana raashin fiican.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waxaynu maanta mahad ballaadhan u celinaynaa xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo raashinkii kaydka ahaa inoo soo rartay qaybtiisii u horraysay. Waynu ku ammaanaynaa guddida abaaraha. Weliba waxaynu leenahay qawad baa yar jiray, noo soo kordhiyana waanu leenahay inshaa Allah. Qawadka dawadiisu waa kororsiima baa layidhi, wuu nagu yar yahay, noo soo kordhiyaanu leenahay. Xaggaasaanu soo yarogaynaa bariga, lacaga badan iyo waxbaa yar geegeyseene, annaga waxbaba noomaydaan dhiibin. Ilaahay baanu baryaynaa, caafimaad san iyo roob baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.